Guray, soo dhowow. Waxa weeyaan safarkiis diyaaristiisa, wax walba noo diyaara. Qumbiyi xataa waa sii qaadana anagoo Goobweyn tagay. Goobweynna aan xogta qumbaha, laakiin xaggana kasii qaadan Kismaayo. Markan geedahan dambaa laga soo qaaday, ma garata? Hoteelka Qiilmo waayaa leh.
Goobweynaa joognaa.
Carabta ku tuurnaynaa xabiibi.
Come to Goobweyn, Goobweyn. Midda kale, xabiibi, baryahan waa soo gabagabowdano waa la. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saakay waa maalintii labaad ee aan magaalada Kismaayo aan joogno. Safarkeenna wuxuu socon doonaa muddo 4 maalin ah. Maantana waa maalintii labaad. Hadda xilligan waxaan taaganahay Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Kismaayo imaaday in hoteelkani uu yaqaano. Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay. Waxaa u soconnaa meel qof walba ee magaalada Kismaayo ama Jubbaland imaada uu rajeeyo mar un inuu lugta saaro. Meeshu meel kale maahan, waa meeshii caanka ahayd ee Goobweyn. Qofkaana aqoonin, waa meesha keliya ee Soomaaliya badda iyo webiga biyahooda ay iskaga darsamaan. Waa goob taariikhi ah. Waxaan idinkaga soo sameyn doonaa muuqaal cajiib ah.
Guray, soo dhowow. Waxa weeyaan safarkiis diyaaristiisa, wax walba noo diyaara. Qumbiyi xataa waa sii qaadana anagoo Goobweyn tagay. Goobweynna aan xogta qumbaha, laakiin xaggana kasii qaadan Kismaayo. Markan geedahan dambaa laga soo qaaday, ma garata? Hoteelka Qiilmo waayaa leh iyo dee salliga, mooskii, tishiga, wax walba u baahannahay waan haysanaa. Koobabka xataa shaaha iyo qahwada, wax walba waan sii qaadanay. Insha Allah waqtigaan ku qaadanna ilaa 6 saacadood. Marka isku darkan tagina, isku darka tagina, wabigay badda meesha isku darsamayeen, waa meesha kareeta Soomaaliya oo Goobweyn. Waxaan sameynaa qaaci, sidoo kale dee open buffet oo cunto ah iyo ciyaar uno turub, waxbaa la ciyaaraya. Geedaha qumbaha qofka kori kara, qofka kor taga lacagaa siinana. Gaarigana sidoo kale waan qaadana. Waa ka alaabihii, miisaskii, karaasadii. Waa ka gaarigan waa VIP. Kismaayo magaalo yar maaha. Miisaskii iyo wixii oo dhan baa sii qaadanay. Marka waxaan ku baxnaa taqriiban lix toddoba gaari. De waa tour VIP ah, ma garatay?
Geedisaan hadda su'aal ku weydiiyo. Yani tour guide waa adiga?
Ha, aniga iyo Cabdiqani.
Dabcan maxaa ku dooratay in waxaa waaye adigoo dalmar ah haddana tour guide aa noqotid oo dad kala bal khibraddii adiga aa soo aragtay ay arkaan? Ujeedka ugu weyn oo ku dooratay?
Waxa weeye Kismaayo way soo dhaweysaa, anna waa soo dhaweyna. Waxa weeyaan dad dalxiisaa Muqdisho ka keenaya. Waxa weeyaan mise milyan oo qof ka daawada muuqaalada, lacag le ka sameynaya miya Kismaayo? Dad uma keenaya iyada miya? Waxaa dhaqaaqay hoteelka, ha, dad waa u keenay dalxiisayaal. Hoteelka wuu dhaqaaqa, dadku waxbay adeeg bay sameynayaan. 19 qof plus cameramanka iyo aniga 21 qof kusoo baxnay oo Muqdisho toos. Almost diyaaradda 30 qaad waayaan, 21 waa annaga, ma garat? Marka experiencekeygii oo safarada qurbaha ayaa tourkan maanta oo safrina Goobweyn ayaan isku daray. Marka experiencekeygii tuurar badan baa raaci jiray, safaro badan baa tegi jiray, sida serviceka ay sameynayeen ayaan xaggan ka sameynaya. Waana filaa inay jeclaan doonaan. Marka 4 cisho kabacdi ogaanaysaa, YouTube-kiisa commentna waa ka ogaanaysa, waxaa muuqaalada aragtaan ka eega.
Allahayow, nafta maxaan sasabay? Sacabeena uun jirin maxaan saqda dhexe u tumay? Sacabeena uun jirin maxaan saqda dhexe u tumay? Sadan baa la tegayaa, saddexna waa la sii socon, maxaan
Hadda waxaan saaranahay waddadii dheerta ahayd ee toos u aadaysay Goobweyn. Waxaan sii socon doonaa abbaaro 15 daqiiqo ah, kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah haddii aan la idmo Goobweyn. Cabdiqani, ka waran?
Soo dhowow saaxiibo, marka waa dadku soo dhowow Goobweyn. Waa meel aad u cajiiba oo webigii saaran yahay. Waxaa tegaynaa isku darka insha Allah. Hadda afka hore Goobweyn aan joognaa. Barxaddaas waxaa la doofaaraya, waa barxad fiican oo badanka markuu roobka doo guduud ay noqotaa. Waxay noqotaa wadadoog oo xoolaha daajiya. Waddo kalena way martaa, waddada keliga tan maaha. Tan waa tii laamiga, waddo kaloo waxaa jirta raafo xaggeedana marta. Adiga 5 minutes kadib Goobweyn aan joognaa. Adina kusoo dhowow. Birina insha Allah kooyaa maa tegi doonaa kasii qurux badan.
Waxa ugu horreeya arkaysa qumbaha waa. Markaasaa Goobweyn tagtay afkeeda hore iyo beeraha iyo mooska jiinka saaran iyo webiga inta waa arkaysaa. Kusoo dhow Goobweyn, si fiican maanta uga bogan doontaa. Hadda magaalada intaa magaalada waa maraynaa, laakiin waxaan sii tegaynaa beeraha insha Allah.
Soo baxay. Hadda waxaa nala jooga Buraan. Inta badan dadku waa wada yaqaaniin, waa nin wariya oo magaalada waxaa waaye u shidan tahay dabcan.
Sidoo
kale waa nin taariikhda magaalada aruuriya.
Maxamed saaxiib, kusoo dhawow horta Kismaayo, gaar ahaan Goobweyn hadda kusoo dhawow. Waa ku faraxsan inaan is aragno, halkaan isku baranno. New Kismaayo magaalo qurux badan waaye, caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, magaalo taariikh leh, magaalo xeeb leh, jasiiradaha ugu badan Soomaaliya ay ku yaalaan. Adi wax qofka bini'aadamka shan shay uu raadiyaa nolosha intuu nool yahay. Haddii caafimaad uu helo, nabadna uu helo, wuxuu raadiyaa cunto oo dee cunto oo natural ah, khudaartii iyo wax kasta. Kismaayo way leedahay oo webiyadii ku agyaalo, xoolihii ku agyaalo, dee caanihii iyo wuxuu heli karaa hilibkii, kalluunkii uu heli karaa, dalxiiskii uu heli karaa. Specialkiis wuxuu leeyahay baddii webigii meesha iskaga daraayeen kalluumo waxaa laga helaa cudurro badan caafimaad u ah, laakiin annaga ma garanayna, Soomaaliyaan nahay, jaahil baan ka nahay. Annaga waxyaabo badan oo Ilahi subxana watacaala nagu galladay oo nimcooyin ah, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahana tusa, laakiin ummad waxaan nahay aanan garanaynin waxa uu Ilaahay ku galladay. Dee dhaliilana way iska jiraa mar kasta, shacbiyanna dhaliil waa u hayaa waddankeena, hogaankana dhaliil waa u hayaayo. Dee hogaanka hadduu toosin, shacabka ma uu toosi kara mar kasta. Si guud hogaanka ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badanaa jiro, iyagaa isku mashquulsan mar kasta meeshii ay waddankan iyo shacabkiisa iyo khayraadka iyo nimcada dultaalla looga faa'iideyn lahaa. Ma garan doono markaa cuni doono si loo dhihi jiray waddanka nimcaa buuxda, nimcaa fadhida, dhulkeena si lagu qaadi jiray waa laga dhinta leeno, annagana waa ka soconnaa. Kusoo laabta bal hala arrintan oo hoos u fiiriya nimcadan taallo, beerahan iyo waxaan kalluunkan. Wallahi ninaa saaxiibanaa jiro, shala waa u tagnaa Qays. Maalin maalmaha ka mida kalluun badanoo magaalada kasoo qabtay, ee badda kasoo qabtay, suuqa kalluunku geeyey, wax ka gatuu waaye. Ma aaminaysaa kalluunkii badda hadduu ku celiyo, dee kalluun meyda waa laguma celin karo. Wuu duugay asagoo kalluunkii iswatadii oo gaarigan la eg. Muuqaalaa laga haya, haddaa lagu tus waa yaabaysaa. Nimcooyinka yaallay ka mid tahay waddankan. Ma garanayna si loo cuno kalluunka, khayraadka badda ku jira. Marka Ilaahay hana garansiiyo.
Su-aasha kaloo aan ku weydiinayo waxaa waaye, niyow, deegaanada Soomaalida si guud meel kasta ay joogaan, yacni inta la degan yahay iyo inta bannaan, waxaa badan inta bannaan. Meel kasta oo Soomaaliyana waxaa lagu beeri karaa geed. Haddii lagu beero waxaa waaye Waa laga manaafacaadsan karaa.
Uu hore ka baxaya.
Baddii iyo webigii inta ugu badan waa is saaran yihiin. Haddana saas ay tahay, weli waxaa jiro, niyo, isku dhacyaa jiro, ayadoo magaalada inta ugu badan aan la deganayn guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Niyo, barnaamijkaasi wuu ku leeyahay.
Oo arrimihii hadda ka hadlayay la mid tahay. Hadda ka hor Shaaq Ismaaciil oo macallimiinteedii jaamacadda ka mid ah, Doctor Shaaq, aad u ixtiraamaya, dhaqanka iyo hidaha ummadda Soomaaliyeed aad ugu dhegan yahay. Statistics mar la sameeyey wuxuu yidhi 60 milyan, waa 60 milyan yah aa gobolkan Jubbada Hoose ku noolaan kartuu yidhi. Soomaalina weligeed 40 milyan ma gaarin, ama hadday ugu badato kor uma dhaafinba. So gobolkan keliya haddii 60 milyan ku noolaan karto, intaas kale waxaa ka dhigan karnaaba dhul dalxiis. Anna Soomaaliya dhan Jubbada Hoose intay wada degto oo si fiican ugu noolaato, min Lowyacadda iyo Jabuuti agteeda ilaa iyo Raskamboni inta degan, haddii ay Jubbada Hoose bas degaan, Jubbada Hoose dee Afmadow iyo Dhobley xaggaas ka ah, intana badda ka ah, xaggaasna ka ah Raskamboni, intana Jilib agteeda ah oo Jamaame ku eg, intaas bas haddii la dego 60 milyan ay degi karto, bal ka waran dhulka intaa la egee noo hare? Marka wuxuu yidhi dalxiisaa laga dhigi karaa, beeray ka dhigan karnaa, waxyaabo fara badanaa laga dhigi karaa. Marka hadda annaga ku kala baahnay intii ka waran oo 20 milyan ama dhowr iyo 20 milyan ah. So, macna waa u yeeli weyne, marka way naga badatay. Hadda Singapore waddan yar waaye, biyaha oo la cabo waddankaas waa lasoo dhoofiyaa, ciidda guryaha lagu dhiso waa lasoo dhoofiyaa, laakiin waa waddanka ugu dunida ugu nadaafadda badan. Dakhli ahaan waxaa leeyahay madaxda ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha koowaad ee ugu lacagta badan dunida lagu leeyahay mishaar ahaan, ama kan labaad, adii dhowrka ugu mishaar badan ku jiraa. Annagana waa ka warheynaa dee, waa naloo tugsadaayo, meelihii aa naloo tagaa. Marka Ilaahi subxana watacaala hana hagaajiyaa dhihi lahaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Duraan, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo korkaada ha ahaato.
Sadan baa la tegayaa, saddexna waa la sii socon.
Gaarigan yaa darawalka ahaa?
May, ani kama hay, ani kama hay, ninkaasa darawalka ahaa. Ani darawal, ani waa iska fadhiyey gaariga. Gaarigan Snap baa inta laga duubaa lasoo dhigay, waa la cawriyey.
Marka waa kaa dhibaato saas kusoo gaadhay.
Calaamadaha safarka waxaa ka mid ah inuu gaariga kaa xumaado. Waa kana gaarigaa naga xumaado. Marka macnaheeda waxay tahay safaraan nahay, waana sugaynaa lugta magaaladan looga keenaa. Meel dhow aan degannahay oo aan xarunteena ay tahay ama aan degnay fadhigeena, waana tegi doonnaa, xataa dameera qaadan karnaa.
Suurtoobi mayso ruux naftiisa siri kara, horta miyaad inuu aragtay? Ruux naftiisa siri kara, horta miyaad inuu aragtay?
Geedkan dadkaana aqoonin waxaa loo yaqaanaa sarmaan. Waxaa u malaynayaa dad badan oo baadiyo jooga inay yaqaaniin. Aniga 6 sano anoo jira ay ugu dambeeyay. Maanta ayaa nasiib u yeeshay inaad dib u arko. Balday geedkan isagoo qurux badan yahay. Astaamihiisa waxaa ka mid ah qodxa dheerdheer uu leeyahay iyo ubax aad u qurux badan. Yacni qof kasta ma yaqaano. Sarmaan iska baro. Kismaayo iyo Goobweyn waa laga wada helaa.
Geedkan sarmaan waay. Meeqa sano kor oo kugu dambaysa is leedahay?
Waxaa igu dambeeyay anoo 6 sano jira igu dambeeyay geedkan.
Kan Goobweyn waa laga helaa markaa. Ku soo dhowow.
Waxaan sii wadanaa safarkeennii ayaa sii wadanaa. Hadda xilligan la taagan yahay waxaa joognaa Goobweyn. Halkan ayay cunadeenna noo taallaa, waa ku qaday doonaa qadadeenna iyo wax dhan halkaanay noo yaaleen. Inta waa ka hub qaadanaynaa oo waa isjaajaraynaynaa. Kadib waxaa aadi doonaa insha Allah haddii Alla idmo waa meesha badda iyo webiga ay iskaga darsamaan. Balse inta aana tegin ka hor waxaa samayn doonaa meeshaan activity kusoo bandhigi doonaa. Waxaa jiri doono ciyaaro adinka idinku cusub soo bandhigi doonaa, muuqaala ka soo duubi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Nala socda. Meeshaan markii aad joogtid waxyaabaha caanka ah oo mar kasta aad ku arki doontid waxaa ka mid ah qumbaha meel kasta uu ka baxo. Yacni qumbay meeshaan caan ku tahay. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xilligan la taagan yahay waa dabayaaqadii abaarta, abaartiyaa laga sii baxaya. Balse saas ay tahay Kismaayo meesha aad joogno abaar kama muuqato. Meel kasta oo indhahaada ay qabtaan waxaa ku arki kartaa doogaa ku arkaysaa. Weliba doog aad isleedahay weligiis biyo ma uusa weyn. Dabcan safarkeenna waa dheeryahay. Halkaanaa joognaa, halkaanaa jaajar ku qaadan doonaa, waa cuntay doonaa, salaada iskaga bixi doonaa. Kadib insha Allah haddii Alla idmo galabtay waxaa aadi doonaa
Darka biyaha.
Hadda waxaa ila jooga atriishada weynaa ila joogtaa.
Aad iyo aad.
Ka waran safarkan?
Safarkan waa safarkii ugu shidnaay.
Allah yacizo.
Hadda waxaa joognaa beer oo ku qaday rabnaa. Kadibna webiga aa la dhexmar rabaa. Kadibna waxaa la tagi rabaa isku darka biyaha. Soo marka ninkii safarkan dhaafo waxbaa ku dhaafay.
Ilaa Muqdisho to Kismaayo. Bal ka waran markii ugu horreysay oo imaada miya?
Markii ugu horreysay aa imaada, markii ugu horreysay diyaarad raaco.
Si fiican, Allah yacizo. Bal ka waran dareenkaada maxaa?
Wallaahi bilaa farxadeeda lama jidka waxaa kusoo arkay daanyeero oo waaweyn ah. Waxaa soo arkay doonfaar, weligay ma doonfaar arkay. Weliba beertan aad ku qurux badan. Aan markaa Muqdisho joogno waxaa u dalxiisnaa beer artificial ah, laakiin beer dabiici ah oo waxaa kasoo goostid aa cuni kartid aa joognaa. Soo marka aad iyo aad waxaad ugu mahadcelinaa Geedisahan, asigaa ka dambeeyay inaa maanta dalkeena hooyo aa soo barano. Safarkan keliya ma aan, safaro kaleeto tiro badan way soo socdaan, waana sugaynaa.
Ka waran maanta waa maalintaadii labaad.
Sax.
Weli faanoolo waxaa lahay waa Weli waa dhiman tahay, 2 maalin oo kale kusii dhiman.
fara kama qodno. Sax.
Kismaayo qaybo badan waa aragtay.
Aad iyo aad.
Bal ka waran inta ku dhiman, maxaa rajaynaysaa bal?
War mala qiyaasi karaa ku dhehe. Hadda still waxaa taagannahay step one taagannahay, step two idinkaa arki doontiin inaan iga hor dhac ma rabo, ma fahanteen?
Qofkaa hadda kadib imaanay ka waran?
Waa nasiib xun tahay, waa nasiib xun tahay. Hadda ka soo gaar Kismaayo, xilliga ugu fiicnay hadda waaye. Kismaayo for my life misdhehina waa imaanay, laakiin maanta alxamdulilah.
Ruux naftiisa siri kara, horta miyaad inuu aragtay? Ruux naftiisa siri kara, horta miyaad inuu aragtay?
Uga go'een
Qof walba gacantiisa midig oo ku haysto qumbahan waana loo jari doonaa, kadibna webiga jinkiisa tegi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Strogeenna waa wadanaa. Kismaayo aad ay cajiib u tahay. Waxaa xasuustaa magaalada Muqdisho meelaha ugu badan ee loo aado sidoska number 4 oo kale markaa tagtid waxaa laga yaabaa inaad ka heshid Kismaayo, laakiin meel walbo gacanta aa qaadid, xitaa guryaha caadiga, waxay u badan tahay inaad ku aragtid geed qumbe.
Subax wanaagsan.
Xilligan waxaa la gaaray xilligii qadada la guro lahaa. Qof kasta gacantiisa asaa ku guranaya, boofeeda yaalla. Sidaas darteed qof kasta markuu qadeeyo waxaan safarkeenna usii ambabixi doonaa galabta insha Allah meesha badda iyo webiga ay iskaga diraan.
Qaandada isku ilaa waa keena.
Uga talaala sabab aad leedahay waxaan saadiki uga go'een u tagteen habeenkii hurdadowga talaala waa sabab aad leedahay.
Hadda waxaa u soconnaa meesha badda iyo webiga ay iska galaan. Dabcan doonta intaanoo qofaa ku saarana. Talow Libiya maa u soconnaa mise waxaa u malaynaya inaan Libiya u soconno? Okay, hanagala warqabo doonta intaasoo qofaa saaran.
Adnaa ku subax wanaagsan silaxayo waqtigu siduu noqon. Allahayow nafta maxaan sasabay sacabeena uun jirin maxaan saqda dhexe u tumay sacabeena uun jirin maxaan saqda dhexe u tumay sadan baa la tegayaa saddexna waa la sii socon maxaan saadaal ku idhi sadan baa la tegayaa saddexna waa la sii socon maxaan saadaal ku idhi suurtoobi mayso ruux naftiisa siri kara horta miyaad inuu
Goobweynaa joognaa.
Carabta ku tuuranaynaa xabiibi.
Come to Goobweyn, Goobweyn. Midda kale xabiibi baryahan waa soo gabagabowdano, waa la socotaa. Xabiibi xabadaa bedeshay.
Shidaal qodarabnaa hadda.
Hadda sahmintiyaa u soconnaa meelaha ugu sosokayso oo hadda wax ku tagayna meelahan waay meesha badda iyo webiga iskaga darsoomaan waa.
Dhibcooyin badan baa dhex yaallo.
Allah yacizak.
Maanta dhibcooyinkaas hataa heli weyna xataa labada biyo, qaybta dhanaanka iyo qaybta macaanka waa soo cabaynaa.
Si fiican horta inaan soo tijaabino waa laga yaabaa biyo oo aan is leenahay dhanaanna maahan macaanna maahan.
Macaan dhanaan.
Allah yacizak, inaan kala soo kulannaa laga yaabaa. Marka insha Allah waxaa waaye waa idin tusi doonaa.
Aad u qurux badan tahay. Waxay ku fiicnaan lahayd hoteelo 5 star, 7 star in laga dhiso.
Si fiican.
Laakiin Ilaahi subxaana watacaala dadkeena hantilayaasha Ilaahay wax siiyey ha garansiiyo ka faa'iidaysiga meelahan oo kale.
Si fiican. Ninaa magaalo dhexdeeda wuxuu ka dhisanaa 2 milyan, 12 milyan, 13 milyan dabaq ah. 13 milyan meeshaan waxaa looga dhisi karaa goobo ganacsi oo waaweyn oo dalxiis oo waaweynaa looga dhisi karaa. Yacni Waa kusoo xaroonaysaa, waa xaqiiq.
Sanad ama 2 san gudahood lacag ka soo xaroonaysa.
Marka
Amni ahaan hadduu u baqayna deegaanka Jubbaland aad u amni.
Markhaati ka haba.
Wallahi billahi sharciyada magaaladan ka yaalaan kuu sheegaa, Maxamedow.
Si fiican la yacizak.
Adiga iyo askariga haddii aa is qabsataan, askariga awood uma leh Qoriga dowladda u dhiibatayna kugu gurguulo.
Si fiican.
Raganimadiisu kugula dagaali kara. Qorigu meel dhiganaya, waa isfara saaraysaa.
Si fiican.
Hadduu kaa xog bata caafiya, haddaa ka xog badatan caafiya, qorigiisu qaadanaa u tagaa.
Waa ku kala baxaydin.
Waa ku kala bixiyadiin.
War maya, sharcigaa ka yaal. Aniga midda kale reero dagaalmaayo, waxaa waa isoo dhisaa. Markaa isoo dhiso.
Gacanteeda soo adkaysta.
Markaas kadib waa imaanaya insha Allah. Laakiin wallahi waa cajiib.
Deegaanada kalena Soomaalida waxaa rajeynaya askarta qoryaha inay u wataan shacabkooda inay aaminaan.
Si fiican, Allah yacizak.
Qoriga in loogu dhiibay shacabkooda inay ku ilaaliyaan.
Niyo waxaa maqlay qofkii qof dilo oo qori dowlad wax ku dilo waa ka daba tegaa. Kiiskaasaa maqlay.
Meeshaan 10 nin hadda hal nin dishaan, 10-kaba waa la tooganaa.
Si fiican, wow.
Halaa dilay iyo mar mar dhan malkin.
Ma jirto.
Nafta baxdo waa laga daba.
Odayaasha ka warran, odayaasha. Gacmadoo ma jirta?
May, wax ma jiraan baa.
Allah yacizak.
Sharci ayaa sababta.
Magaalada Kismaayo horta aad aa uga helay. Magaalada dhan badaa ku wareegsan. Webigana waxaa waaye dhanka kale oo ka haya. Waxyaabaha kale oo kusoo arkay waxaa kamid ah meelo badan oo waxaa tuur oo buurlamooda ku taal. Meelahaas. Midda kale waxaa arkaya hadda labadan dhinac ku yaalla waa carro gaduud iyo waxaa waaye iyo carro cad.
Inta beer kuma baxaysa, intana beer kuma baxaysa.
Intana waa ku bixaysaa. Niyo su-aashaas hadday taa isweydiinaynin, webiga labada dhinac qayb ka midana beeraha ka baxaya, qaybo ka midana Allah yacizak.
Beer beer kama baxaya. Ciid cadaan toobadda waa.
Si fiican.
Intan ciid webiga dhankan jirto waa. Inta beero way ka baxayaan, geedo waaweyn ka baxo.
Allah yacizak.
Beeraha ugu badan gobolkan dhankaana jira.
Allah yacizak.
Intana wax beero ka bixi kara.
Ma jiraan. Webigiina waa kala qaybiyaa.
Webiga dhexda kaga yaala.
Wow. Si fiican.
Niyo waxaa halkan fariina u diraya
Allah yacizak.
Magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed waxaan ku rajaweynahay inay sidaan oo kale ay u noqdaan.
Allah yacizak.
Magaalooyin badan oo Soomaaliyeed ma tagin, laakiin intaan tagay way fiican yihiin. Xogaa laakiin cabsi yaraa jirta.
Si dalkeena ku dalxiisaynaa, dalkeena dooranay inaan ku noolaanaa dooranay. Waxaan rajaynaynaa maalin maalinta ka dambeeda inuu xaalka sii hagaago oo mid qurux badan oo noqdaa rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idinkeed. Duraan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ninkaan ha laga warhayo.
Marka labaad ka soo muuqdo meeshaada.
Ninkaan nin culus waaye, ha laga warhayo, xog badan oo ku duugan. Allah yacizak, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Wixii oo at least Kismaayo imaado.
Si fiican.
Aan isugu imaano goobaha shaaxa.
Allah Allah yacizak.
Aan ku sheekeysana xaaladayda.
Maya, xaafadda hadda waxaaba ii sheegtaba habeenkii xaafadda ku jirna soo baxay dhahdaba. Aniga magaalada habeenkii soo socdaa.
10 saac bay furan tahay.
Warkaas sharciga ka yaal.
Iyo alaabtaadan waa la wareegaya, cid ku taabanaysa jirto.
Sharciga ka yaal, sharciga ka yaal. Aniga magaalada wareega bis. Webigii hadda ka soo baxna waa kaa webigii, sidaa ujeediin webigii waa kaasaa. Baddii ayadana halkaas naga jirto oo aan aadi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Wallaahi ma malay karti, meesha dhexe waa carro, carramaayaa ku soconnaa, baddii iyo webigii u dhexeynaa. Waaw, waa cajiib. Weligay khibraddan oo kale maana arag. Waxaan nasiib u yeeshay tiimka maanta ka faa'iidaysanayay khibraddan inaan ka mid noqdo. Mar kastana waa sheegi doonaa, taariikhdana waa ku dari doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Meeshaan meel laga sheekey karo ma aha. Hadda meeshaan aan taaganahay waa baddii, balse bad ha ahaatee waxaa ku dhex jiro biyahaas aa ujeediin, waa biyo gaduudan, ma ujeediin? Waxaa ku dhex jiro, aan bal ka soo cararo, waxaa ku dhex jiro biyihii webiga ku dhex jiro. Wow, wax laga sheekey karo maaha, aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Soomaaliya meelahan oo kalea waa goobaha dalxiiska ee loogu talagalay. Khaasatan ma filaayo in meelo badan oo saana ee dunida ay ka jiraan, siiba Africa. Waxaan rajaynayaa inay meelahan aad u kooban yihiin, laakiin Soomaaliya markii ay noqoto meesha keliya ee biyaha badda iyo webiga ay iskaga darsamaan waa halkaan aad taagana. Meeshaan waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid a hirka si darandooriya u socda, aada u xoogan yahay hirka, sababtoo ah laba biyo oo kala duwana isku darsoomayso. Yacni hirka waa mid aad u xoogan. Wow, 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 wow. Waa kalluun hadda gacanta aa ku hayo. Waxaa rajaynayaa inuu wakhti hore ahaa, balse ha ahaatee waxaan ka dhex helay meesha badda iyo webiga ee iskaga darsoomaan. Dadka kalluunka yaqaano waxaa weydiinayaa su-aashan: kalluunkan ma midka badda ku noola mise Midka webiga ku nool mise waa labadaba? Ha laga soo jawaabo. Hadda meelaa jooga ma aqaano, ma badaa ma webiya, labadaba ma aqaan. Meeshaan waa webigii, waxa inta ka imaada webigii waaye, biyihii webiga waa. Sidoo kale haddaan wareegsado oo inta aad tago, waxaa waaye waa biyihii badda. Sidaas darteed hadda waxaan dhex taaganahay halka sida rasmiga ah ay iskaga darsoomayeen badda iyo webiga. Dhinac kastoo aadid, halkan waa webigii, dhinacan kalene waa baddii. Sidaas darteed haddaa ay dhahdi Kismaayo ayaa tegey, waxaan ku dhihi doonaa Goobweyn ma tagtay? Haddii jawaabtaada maya ee noqoto, adna si fudud waxaan ku dhihi doonaa niyo Kismaayo maada tegin ee Kismaayo waa Goobweyn, waa meesha badda iyo webiga ay iskaga darsoomaan. Maanta oo taariikhda tahay 22-ka bisha saddexaad ee sanadka 2026, waxaa si rasmiya cagaha u dhigay oo aan u tegey halka badda iyo webiga ay iskaga darsoomaan. Welcome to Goobweyn, ku soo dhawaada.
Adni waa ku subax wanaagsan bilxaw waqtigu samaysidu noqon. Waxaan saabkii uga go'een usateen habeenkii hurdadowga salaala sabab aad leedahay.